Khabiir badda wax ka garanaya baana. Baddii dhib baa ku jirta. Waxaa dhici doonta 10 sano dambe hal kalluun in laga waayo. Nimankan Yemen baa la yihahdaa, waxay ku takhasuseen qaabka loo kalluumaysto, ama xaaraam ha ahaado oo mamnuuc ha ahaado ama yuu ahaan. In badan baa la ahaa miiriyaha waa ku aragteen. In badan baa Eyl baa laga qaylinaya, Garacad baa laga qaylinaya, Baargaal baa laga qaylinaya, jilbihii bay naga qaadanayaan, waxay naga qaadanayaan shabaagihii. Inta badan haddii la yidhaahdo wiil baa doon wax yeelay, dowladda Puntland waa aragnaa iyadoo awood badan weliba soconaysa, maxaa loo yeelay waxle, laakiin cabashadeeda dowladda Puntland ma gaarto. Waa qalab aan loogu talagelin in laga kalluumaysto badda oo la mamnuucay, oo laga yaabo ilaa 50 sano inuu mamnuuc yahay. Baddan baa loogu bay ku jariifaan. Waxaa ka mid ah shabaagta la yidhaahdo dabkay shidanta. Waxaa ka mid ah kalluunka mirimiirka la yidhahdo, isagoo nool inta araxda laga duro badda lagu sii deynayo. Xabaddaa kalluunka oo gasha mooyaane kalluunka oo dhan wuu cararaya, wuu fiigaya. Sharci ahaan buu xataa xaaraan yahay wax nool in lagu kalluumaysto badda lagu sii daayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin idaacadda Daljir oo xogta naga qaadaysa iyo warka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Magacayga horta waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed oo Cabdi Maxamed Khayliyaan ku magac dheera. Waxaan ahay nin oday oo badda muddo dheer ka shaqaynayay, muddo ilaa 30 years, 30 sano meelaha. Xog badanna waa ka hayaa dhibaatooyinka yaalla Puntland baddeeda ama Soomaaliyaba, laakiin gaar ahaan wadda Puntland baan ka hadlaya. Dhibaatooyin badan baa ka jira xeebaha Puntland oo ay geysanayaan dad ajnabi sida Iiraan iyo Yemen, Taiwan, China iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa marka, anoo aan cidna cambaaraynayn, cidnana gaar u eedeynayn, inaan ka hadlo dhibaatada taalle baddan. Waxaan joogaa deegaanka Garacad, deegaan xeebeedka Garacad oo dhaca degmada Jariiban, gobolka Mudug. Waxaan rabaa marka dhibta taalla meesha inaan meeriyaha u mariyo cidda ay qusayso. Afar dhibood oo waaweyn bay nagu hayaan ajnabigaas, weliba Eeraan iyo Yeman. Wasaaraddu way soo fasaxdaa. Waxaa laga yaabaa waxa ay samaynayaan oo dhibaataa inaysan xog badan ka hayn, laakiin ay siiyaan warqaddii fasaxa. Afka kalluumaysatada Soomaaliyeed ama reer Puntland, waxaan rabaa dhibaatooyinkana laku hayo inaan sheego, miiriyahana u mariyo, sida madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, wasiirka khayraadka badda, ciddii qusaysaba. Warkaygu wuxuu daaranayaa cabasho, waana xog badan oo aan ururiyey oo dhab ah oo jirta. Dhibta ay nagu hayaanna waxaa ka mid ah qalab caalamka mamnuuc ka ah in lagu kalluumaysto ayaa baddii loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah tooshka iyo layrka la daaro oo badda lagu sii jeediyo. Waxaa ku dhibaatooda oo ka carara, qaybna habeenkii, qaybina ku le'ataa kalluunka environmentiga deegaanka ah oo aan guurin, sida aragostada, faramugada, aseebaha, qardabada, gaxashka, suumaanta. Waxaa weeye marka waxaa la rabaa inaanu waxna aanaan ku dirno buunbuunin, dhibta naloo geysanaya aan sheegno, madaxweynahana u sheegno, annagoo madaxweynahayaga yahay, aan caayan, aan habaarayn. Xogtaasna inuusan hayn baa laga yaabaa. Baddii toosh baa loo adeegsanayaa. Waxaa loo adeegsanayaa layr triig oo bahalladaa hoose oo gurubiska oo dhulka daaqa ay ka cararayaan. Waxaa loo adeegsanayaa xaawi baha la yidhahdo oo adduunka mamnuuc ka ah. Waxaa loo adeegsanayaa kalluunka, nooc bay ka doonayaan, waxayna dilayaan 1 milyan oo nooc. Waxaa u badan Eeraanka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland arrintaa inuu hoos u fiiriyo, wasiirka iyo wasaaraddana kula xisaabtamo. Wax badan buu qabtay, waan ognahay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay. In badan oo uu ka soo shaqeeyey oo ku guulaystana way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa taasi inay ka maqan tahayo haddii uusan hoos u eegin. Jariif maaha, jariif maaha, waa Eeraan iyo kalluumaysi weeye. Jariif annaga nooma yimaade, mana aragno. Waxaa noogu waxay samaynayaan 100 shabaagood bay jiidayaan. 100-kaa shabaagood ay jiidaan hal nooc bay kala baxayaan, kalluunka tabinta laada iyo faraska tiraaqada kala baxaan. 2 milyan oo noocna waa ku dhimanayaan, badday ku tuurayaan iyagoo bakti ah. Waxay saamaynaysaa deegaankii inuu ka dilaaco bahalla wax dilaa oo cunaaya, in kalluunkii kala cararo markuu baktigiisa arko bay saamaynaysaa arrintaas.
Okay, idinka kalluumaysadina sida awaagi hore deegaanka wax uga heli jirnaa, hadda wax maga hesha?
Maya, ugama helno.
Haddaan maanta ku talagalo inaan xabad kalluuna soo jilaabto, ama ma soo helayo yah, ama wax liito koo noocda oo litaan soo helaya, maba joogaanba. Waxna way carareen, toosh ka carareen, waxna xaawiyay ka carareen, waxna waxay ku dhinteen shabaagta tirada badan.
Sababta maxaa weeye marka?
Sababta waxaa weeye waa qalab aan loogu talagelin in laga kalluumaysto badda oo la mamnuucay, oo laga yaabo ilaa 50 sano inuu mamnuuc yahay. Baddan baa loogu bay ku jariifaan. Waxaa ka mid ah shabaagta la yidhaahdo dabkay shidanta. Waxaa ka mid ah kalluunka mirimiirka la yidhahdo, isagoo nool inta araxda laga duro badda lagu sii deynayo. Xabaddaa kalluunka oo gasha mooyaane kalluunka oo dhan wuu cararaya, wuu fiigaya. Sharci ahaan buu xataa xaaraan yahay wax nool in lagu kalluumaysto oo badda lagu sii daayo. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, arrintaa inuu hoos u fiiriyo. Waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay soo fasaxdo aysan ogeyn waxa ay guranayaan iyo qaabka u kalluumaysanayaan. Waa in jadwal loo dhigaa waxaa sidaa u kalluumaysta, wixii mamnuucan laga diidaa.
Okay. Adiga waxaa tahay afhayeenka kalluumaysatada xeebta Garacad.
Haa. Haa.
Ma jidhaa cid aa cabashadiina la wadaagtan hadda kahor?
In badan baa la cabanaa, miiriyaha waa ku aragteen. In badan baa Eyl baa laga qaylinaya, Garacad baa laga qaylinaya, Baargaal baa laga qaylinaya, jilbihii bay naga qaadanayaan, waxay naga qaadanayaan shabaagihii. Inta badan haddii la yidhaahdo wiil baa doon wax yeelay, dowladda Puntland waa aragnaa iyadoo awood badan weliba soconaysa, maxaa loo yeelay waxle, laakiin cabashadeeda dowladda Puntland ma gaarto inta badan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shan ku celinaynaa. Aniga ba shakhsi ahaan kalluumaysi intay soo urureen, Maxamed oo noo hadlay ma odhan, laakiin ilo run baa la rabaa, laakiin waaqaca yaalla baa ii muuqda. Aniga khabiir badda wax ka garanaya baana. Baddii dhib baa ku jirta. Waxaa dhici doonta 10 sano dambe hal kalluun in laga waayo. Nimankan Yemen baa la yihahdaa, waxay ku takhasuseen qaabka loo kalluumaysto, ama xaaraam ha ahaado oo mamnuuc ha ahaado ama yuu ahaan. Waxay joogaan hal mayl doonyihii canqarka ahaa ee badda lagu fasaxay, hal mayl bay joogaan. Kuwa iyagii baa sarreeya, kuwooduna way hooseeyaan. Markay kor ka soo dhameeyeen hoos bay yimaadeen. Marka waxaanu ka cabanaynaa oo ka digaynaa, annagu ma dhiirigelinayno burcadnimo iyo wax la soo qabsado iyo boob iyo waxa ma dhiirigelinayno, laakiin waxa aan ka hadlaynaa waaqac dhaba oo jira weeye. Madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka ugu sarreeya dowladda waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan.